Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo u digtay shacabkeeda inay qaataan kaarka aqoonsiga ee qaranka ee dowladda federaalka bixiso. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya khasaare dhimashay dhaawac oo ka dhashay hubiyaal lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo sheegay in howlgalka cusub ee AUSSOM uu wajahayo khatar dhaqaale oo aada culus. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladaha Bakistan iyo Hindiya oo qarka u saaran in uu dagaal ka dhex qarxo kadib weerarkii dadka badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Kashmiir. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Khiyaari kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya tiro hubiyaala oo saaka lagu garaacay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saddex hubiyo ay ku dhaceen xaafadda Wadajir, ha yeeshee mid ka mid a uu ku habsaday guri ay dad rayid ah deganaayeen, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday hooyo cunugeeda, halka afar kale oo carruur ah ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ku aadan hubiyaasha saaka lagu garaacay meelo ka mid ah magaalada, waxaana xusid mudan in sidan oo kale horay Al-Shabaab hubiyaal sababay dhimashadii dhaawac ay horay u geysteen xaafadani. Si kasta, weerarkan hubiyaasha ee saaka lagu garaacay magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaya xilli 2 toddobaad ka hor Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen oo ku yaala gobolada Baay iyo Bakool ay maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab isaga baxeen. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa shaaciyey in howlgalka AUSSOM uu wajahayo khatar dhaqaale. Maxamuud Cali Yuusuf, gudoomiyaha ururka Midowga Afrika oo ka hadlayey shir ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, ayaa shaaciyey in la dhammaystiray kala guurka ciidamada ATMIS loona wareegay AUSSOM, balse ay jiraan caqabado aan weli xal laga gaarin oo dhinaca maaliyadda ah. Gudoomiyaha oo ka hadlayey madasha ay goobjoog ka ahaayeen dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa sheegay in baahi degdega loo qabo helitaanka dhaqaale gaaraya 190 milyan oo dollar si loogu daabulo qarashaadka labada waji ee kala guurka howlgalka AUSSOM inta lagu jiro sanadkan 2025-ka. Sidoo kale, guddoomiyaha oo sii hadlayey ayaa ku baaqay in aan la hakin qaraarka 2719 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, guddoomiye Maxamuud ayaa xusay in diiradda saari doonaan kaalmada dib u dhiska ciidanka Soomaaliya si awood loo siiyo in ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Dhinaca kale, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay u baahan yihiin 8,000 oo askari oo dheeraad ah, xilli Burundi qorsheynayso in ciidamadeeda kala baxdo dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadda ay soo saareen saraakiisha militariga wadamada ciidamada geeya Soomaaliya ee loo yaqaano TCC. Howlgalka taageerada ee xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa loo xilsaaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weeraradu ay dhaliyaan laga cabsi qabo in kooxaha jihadoonka ay dib ugu soo xoogeystaan Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, bixitaanka la qorsheynayo ee ciidanka Burundi oo ilo diblomaasiya ay u sheegeen wakaaladda AFP inuu ka dhashay muran kala dhexeeya dowladda federaalka oo la xiriira qalabka ciidamada Burundi ayaa howlgalka ka jaraya shan meelood meel oo ka mid ah tirada guud ee ciidamada ka jooga Soomaaliya. Ciidamada howlgalka ATMIS oo sanadkan isaga baxay Soomaaliya ayaa la sheegay in ay Soomaaliya wax badan kusoo kordhin, sida ay qabaan dadka aada u falanqeeya arrimaha amniga. Maamulka Jubbaland ayaa u digay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland inay qaataan kaarka aqoonsiga ay bixiso dowladda federaalka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loogu baaqay shacabka deegaanada Jubbaland inaysan qaadan karin kaarka aqoonsiga qaranka oo ay hirgelisay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland aysan aqoonsaneyn kaarka aqoonsiga qaranka, maadaama uusan haysanin sharciyad heshiis lagu yahay, sidaa darteedna ay Jubbaland u aragto hindisi siyaasadeed aan wax sharci ku lahayn dowladnimada. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa kula talisay shacabka ku nool deegaanada Jubbaland inaysan qaadan wax kasta oo ka hor imaanaya shuruucda iyo nidaamka u degsan Jubbaland. Ugu dambeyn, wasaaradda waxay shacabka ugu baaqday inay dhowraan nidaamka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland u degsan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, baarlamaanka Bakistan ayaa aflagaado ku tilmaamay eedeymaha ka soo yeeraya dalka Hindiya. Aqalka sanadka ee Bakistan ayaa diiday eedeymaha Hindiya ee ah in Islaamabad ay kula xiriireyso weerarada dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Kashmir dhinaca ay maamusho Hindiya Talaadadii lasoo dhaafay. Delhi ayaa sheegtay laba ama afar ka mid ah kuwa weerarka qaaday ay ahaayeen kuwa u dhashay Bakistan. Qaraarkan oo ay ku mideysan yihiin ayay ku sheegeen in eedeymaha Hindiya loola jeedo in lagu aflagaadeeyo dowladda Bakistan. Kadib weerarkii lagu dilay 26 qof oo rayid ah, Hindiya waxay hakisay heshiis muhiim ah oo qaybsiga biyaha oo ay la gashay deriskeeda. Islaamabad ayaa ku tilmaamtay falkaasi mid dagaal. Bakistan ayaa sidoo kale hawadeeda ka xirtay shirkadaha diyaaradaha Hindiya. Khamiistii, Hindiya ayaa ku amartay in muwaadiniinta u dhashay Bakistan ay ka baxaan Hindiya kadib markii hakiyeen dalku joogooda. Kuwa raadinaya daryeelka caafimaad ayaa la siiyey 2 maalmood oo dheeraad ah. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in Hindiya ay dooneyso in ay soo weerarto dalkeeda, islamarkaana iska difaaci doonaan. Waxay sidoo kale saraakiil u hadlay dalka Bakistan ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo karana Hindiya haddii ay isku daydo inay soo weerarto waddankooda. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho ee kheer waaniga inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.